Koox habaaran iyo nin habaaran ayaa ishelay. Ninka lagu magacaabo Youri Tielemans ayaa ceebtoo dhan ee dul hoganaysaa kadib markii Man United ciyaartii furitaanka English Premier League ee khasaare xun ay la kulantay. Ninkan banooni ma caawin, gool ma dhalin, interception ma sameyn, kubad dhexda kama jarin. Sidoo kale labada ciyaartooy markay kubadda hardan ku galaan oo kubadda ay kor tahay kuma guuleysan. Aad ayaana loogu soo bandhigay rikoor liita oo ku aadan ama muujinaya ninkan in waxba aysan ku dhex jirin, waana culeys ninkan markii loo fiiriyo qaabka dabcan oo galabta u ciyaaray ciyaartii kooxda Man United khasaaraha xun ay la kulantay. Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago warbixin yar oo ku aadan arrintaas, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada. Wixii aragteen waxaa rajeynaya qaybta commentiga inaad nagula wadaagi doonto. Aad iyo aad ah saaxiib umahadsantiin. Kooxda Manchester United ninkan aad ujeedaan waxay u arkeen inuu yahay bedel Casemiro, laakiin wax walba way isbedeleen kadib ciyaartii ugu horeysay ee kooxda Manchester United, markaas oo kooxda si xun loo meed garaacay, islamarkaana physical iyo banooni iyo guuldaro intaba laisugu daray, taas oo sidoo kale muujisay weaknesska xooggan oo Man United ah in weli ay u baahan yihiin kooxdan in dibdhis ay isku samayso, islamarkaana suuqa dabcan ay ku laabtaan. Heaven iyo sidoo kale Maguire waa kuwo kale oo hadaleen xun qaatay. Sidoo kale ciyaartooyga dhexda ku cusub ee Chelsea laga soo qaatay ee dabcan optionka saddexaad ka ah garoonka Bridge ayaa asna hadalee xun qaatay, balse muhiimadeena waa Youri Tielemans. Halkan fiiri, waxaan filayaa dabcan inaad wax badan ka fahmi karto qoraalkan. Youri Tielemans galabta rikoorkan xun ayaa loo diiwaan geliyey ciyaartii ugu horreysay ee furitaanka English Premier League. Wax goola ninkan ma dhalin, wax fursada ma abuurin, sidoo kale dabcan ma sameynin kubad dhexbixis ama yacni sidaa u taqaano through kale ma sameyn. Sidoo kale ma sameyn ninkan dribbling, gooso ma sameynin, micnaha tackle ma sameyn oo kubadda dabcan tackle kuma soo qaadan, interception ma sameyn oo kubadda dhexda kama jarin. Sidoo kale dabcan ciyaartooygan waxaana u sameyn chance cad ma sameyn oo abuura isaga. Aerial duel waxa loo yaqaan ama kubadda hawada jirto labada ciyaarto isla boodaan kuma guuleysan, taas oo dabcan marka la fiiriyo muujisay in ninkan waxba aysan ku dhex jirin. Sidoo kale galabta waa iska soo agmarayay, ma aqaan dhibaatada jirto. Si kastaba kani ma naqan doona Casemiro, kani ma naqan doona mid Man United anfici kara. Wayna ku qaldantay kooxda Man United ee ninkan ay soo qaataan. Si kastaba daawada, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Manchester United ee daawanaysa ciyaartan, maxaa kulankaaga baxay? Youri Tielemans sidee u aragtaa ciyaartii ugu horreysay ee furitaanka ee dabcan uu sameeyey? Haddii aad nala soo gaartay halkan waa kuu mahad celinaya, balse aan daawada kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragtay qaybta commentiga nugula wadaag. Aad iyo aad ah saaxiibal umasatiin.